Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay duqa cusub ee magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan casho sharafta ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay duqa degmada Garowe ee gobolka Nugaale ee dowlad goboleedka Puntland oo maalmahan howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadda ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji iyo Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa si isku mid ah ugu hambaliyey duqa cusub ee degmada Garowe, ayagoo sheegay in loo baahan yahay inuu ka soo baxo waajibaadka loo igmaday.
Waxaan dhammaan idinka mahadcelinaynaa anoo ku hadlaya afka guddoomiyahayga Axmed Ayax. Axmed Ayax anigu maaragtay wuxuu igu leeyahay abaal gooniya, without isaga runtii xildhibaan ma noqdeen, intaasaan dhahayaa.
Duqa magaalada Garowe, in dadka Soomaaliya annagu hal dowlad baan leenahay, federaalka annaga ayaa u matelna. Waxaan rabnaa in magaalooyinka iyo mataqaanaa la isku xidho. Mataqaanaa annagoo xildhibaanada waxaan kuu sharfeynaa wax kale maahan, inaan waxaan rabnaa aan wax ku gashanno si mataqaanaa markii loo noqdo aad dadka dowladda la daadihiyo. Marka runtii muhiimaddu waxay tahay waxaa weeye inaan dadka magaalooyinka duqa kuwa ka ah magaalada caasimadda oo xudunta ummadda Soomaaliyeed baa joogtaa, magaaladii ummadda Soomaaliyeed isku haysay, caasimadda dalkeenna, magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayay farax noo tahay inaad magaalada imaatid, inaan waxaan rabnaa inaga geysid dadka markaa ku noqotay magaalada Garowe in dadka Muqdisho ay jecel yihiin oo ay rabaan in Soomaaliya halah oo awoodda baahsan tahay, dalka Soomaaliyeed uu hal yahay insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay sidii looga wada shaqayn lahaa mideynta bulshada ku nool dhulka Soomaaliyeed oo dhan.
In loo diyaariyo dadka degan deegaamada Soomaali jacaylka iyo Soomaalinimada iyo waagii hore Puntlandka keliyaha ku badnaa, laakiin waayahan dambe hadda waxaa weeye dadkii Soomaalinimada iyo calankii buluugga iyo kulli iyo waa qaateen. Bal horta calanka buluugga ha loo badiyo waayahan. Maayarka dardaarankaas na waan sii faraynaa.
Maasha Allah.
Waxaa weeye Soomaaliya hadday hagaagto dhulkeeda kale oo dhanna waa hagaagayaan.
Duqa cusub ee degmada Garowe Axmed Maxamed Ducaale Axya ayaa ugu horeyn ka mahadceliyey sida wanaagsan ay loo soo dhaweeyey, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato baahinta maamul wanaagga si dalka uu gaaro horumar weyn.
Waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa oo xildhibaanada iyo dowladda federaalka aan kula dardaarmayaa baahinta maamulka ama decentralization policy oo federal level iyo state levelba in la daadejiyo si maamul walba, degmo walba, gobol walba, xaafad walba ay u gaadho iyadu inay ismaamusho oo uu ka hirgalo dowladnimadu ka hirgasho.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.